Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Duqeynta koowaad oo ka dhacday deegaanka Jacar ee gobolka Galgaduud ayaa markaasi waxaa lagu beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana markaasi ku jira garaash la sheegay in ay markaasi kooxda ku diyaarin jirtay qaraxyada, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha militariga ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo joogay deegaankaasi la duqeeyey, khasaarana uu kasoo gaaray Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay in ay markaasi ka dhacday goob wax lagu baran jiray. Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa markaasi lagu sheegay in la duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo kale ah Jacar iyo sidoo kale Garabla. Waxaana markaasi qoraalka warbaahinta dowladda lagu sheegay in markaasi fariisimo iyo xarumo kale oo ay lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab in la beegsaday. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay howlgallo ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada ilaalo qaran ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle, halkaas oo la wariyey in markaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu soo qabtay xubno kale oo kooxda ka tirsaneyd. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in howlgalka oo ka dhacay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi suurtogeliday in lasoo qabto dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi dagaalka lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee taageera militariga Soomaaliya ay kordhiyeen duqeymaha ay ka fulinayaan goobaha Al-Shabaab ay ka joogaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoona markaasi toddobaadyadii aan kasoo gudubnay ay markaasi diyaaradaha dagaalka ee taageera militariga Soomaaliya ay duqeeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana ka mid ahaa degmada Galhareeri, Galcad iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Duqeymahaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo kooxda ka tirsan. Waxaana markaasi warka dowladdu lagu sheegay in markaasi xarumaha la duqeeyey ay ka mid ahayd keydka qaraxyada oo ay markaasi Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warka dowladda ayaa markaasi lagu sheegay in la burburiyey xarumo kale oo markaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan qeybo ka mid ah.